Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada Qoysbile iyo xirfadda xulashada lamaanaha. Waxaan soo qaadanay qaybihii ugu horreeyey ee diinta ilaa Nebi Aadan ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qaybihii xulashada ugu horreeyey. Haddaba haddaanu soo fiirinay, waxaanu aadi doonaa dhaqanka Soomaaliya iyo hababkii wax Soomaalidu ay wax ku dooran jiray. Ka hor miyir u fadhiiso oo si maangal ah u eg mustaqbalkaaga. Haddaba adiga maxaa lagaa rabaa? Aniga maxaa laga rabaa? Waxaa lagaa rabaa adiga fahmi dheeraada, u fiirsasho dheeraada, ka feker dheeraada. Waxaad og tahay inaad wakhti badan ku bixisid, anna aan ku bixiyo jaamacaddii aanu baran lahayn, dhallinyaradii aan saaxiib kala noqon lahayn, caawa meeshaad aadi lahayd wakhti badan inaad gelisay. Berito waxa aad noqon lahayd haddaad wax baranaysid hadda in aad sii qoratay oo ay ku register garaysan tahay. Laga yaabe inaad si maalinlaa qorshe kuugu degan yahay, bilaa kuugu degan yahay, sanadlaa kuugu degan yahay, adoo raba inaad gaartid target kuu qoran oo mustaqbal kuu ifaya ah oo sawirkiisu kuu muuqdo. Haddaba adigaan la hadlayaa, ma jirtaa qorshe kaaga degan qoyskaaga, bilaah, maalinlaah, sanadlaah, oo sawir kuu muuqdaa ma jiraan? Waxaan hubaa dad badan oo Soomaaliyeed in ay jecel yihiin inay qoys dhistaan, laakiin ilaa hadda qof fadhiistay oo miyir u fadhiistay oo si maangal ah mustaqbalkiisa u dhisaangareeyey waa nagu yaryihiin. Sidaa darteed miyir u fadhiiso oo si maangal ah u fiirso mustaqbalkaaga. Waxaad ogaataa waxyaabaha ugu badan ee maanta dunida jira, wakhtiga ugu badan waxaa la gelayaa waa bilowga. Xulashada lamaano waxay la mid tahay bilowga qorshe kasta oo maanta la sameynayo, kaasoo wakhtiga ugu badan laga geliyo designka iyo fariisinta qorshaha guud, balaankiisa, sidii la isugu dabaridi lahaa, dhaqaalaha u baxaya, wakhti uu qaadanayo iyo end objectiveka laga leeyahay, ujeedada outputka ah, outcome-ka ah ee la rabo in la gaaro. Intaa haddaadan samayn, intaadan qoys ka fakerin, hadda qoyskaas waxaa laga yaabaa inaad ka caakuftid waqti dheer oo ayd adoo jilbuhu dhowr jeer ku murxeen oo kufoo kacay marka dambe meesha inaad gaadho. Laakiin cashirkan muxuu kaa saacidayaa? In aad fahamtid in meesha u socotid aad ku gaari kartid si sahlan haddii alla yidhaahdo oo casharadan aad ku xirnaato. Waxaad og tahay satellite-ka ama diyaaraduhu markay kacayaan ayay isticmaalaan shidaalka ugu badan. Guryaha marka la dhisayo, ama villa ha noqdo ama dabaqa ha noqdo, waxa ugu badanoo waqti la geliya waxa weeye fariisinta saiska ama aasaaska guriga. Markii aasaasku fadhiisto kadib ayay suuro gashaa in gurigii dhisaankiisii iyo quruxdiisii soo baxdo, uusan dalloocan, sidii la rabana loo dhiso. Laakiin waqtiga ugu badan iyo enerjiga ugu badan iyo taxadarka ugu badan iyo maxaan ku idhaha maskaxda ugu badan waxaa la geliyaa sizinka, fariisinta dhismahaas, si gurigaasu waqti dheer u jiro oo u dhismo, uusan hadhowta u burburin. Sidaa waxaa la mida qoyskaaga oo u baahan in aad ka fakartid bilowgiisa, meesha aad aadaysid, saa wax u qoranaysid, qorshahaagii u qoys, nidaamkaagii, cidda aad doonaysid in aad noloshaada waqtiga ugu badan la qaadatid waa qof nooceen ah, see u fakertay, see u fakeraysaa, maxaa isaga mid noqon kartaan, maxaad isku diidi kartaan. Haddaba walaal, walaashay, walaalkay, dib u fadhiiso, miyir u fadhiiso, waqti qaado, qalin warqad qaado, si maangal ah oo waqti ah oo weliba aad degan tahay oo weliba aadan buuqsanayn, waqtiyada fikirkaaga ama maangalkaaga ugu fiican yahana ah, qaado qaliniga warqad, ka fikir mustaqbalkaaga qoys soo ekaanaya, sidaad noqon doonto noloshaada, caafimaadkeeda, horumarkeeda, waxqabadkeeda, dib u dhaceeda, burburkeeda. Waxaa asal u ah qoyskaaga iyo doorashada aad doorato Qofkii wehelka kaaga noqon lahaa nolosha sidii aad ugu guulaysan lahayd. Ogow, aqoon-yahan ma jiro wanaagsan, shiikh ma jiro wanaagsan, qof akhyaaruhu ma jiro wanaagsan ilaa ducaqabto fiican baa ka dambaysa. Nin kastoo wanaagsan hadduu guriga ka guban yahay, ragga waa ka haraa. Nin kasta oo fiican oo liita, haddii gabar wanaagsan ka dambaysana, way kabtaayoo ragga ay ku soo dartaa. Ha u qaadanin marka wax sahlan xulashada gabadhaada, xaaskaaga, mustaqbalkaaga, caafimaadkaaga. Si fiican uga feker qofka kula qaybsan doona waqti ugu dheer noloshaada, qofka aad wadaagi doontaan ama aad ku ammaangelin doontid magacaaga, mustaqbalkaaga, maalkaaga, caafimaadkaaga iyo naftaadaba. Mas-uul iyadaa kaaga noqonaysa, because iyadaa ku maamuli doonta, ubadkaa ku dhalin doonta, maamulaha guriga kuu noqon doonta ee saxda ah. Sidaa darteed walaal, dib u fadhiiso oo miyir u fadhiiso, miyir u fadhiiso oo si maangal ah u eeg mustaqbalkaaga, kana qayb qaado oo xubin ka noqo dib u soo celinta quruxda iyo qiyamkii qoyska Soomaaliyeed.